How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Adiga moogow hurde maqana joogaa tahe, Soomaaliya waa mashruuc, Soomaaliya waa mashruuc.
Waxaan maqli jiray nin yidhiba yeel Beyle hadduu hadda ka hor yidhi adaa moogow hurdee Soomaaliya waa mashruuc, isagaa mashaariicdiisii dhammaala'dahay hadda.
War antun war emayn daldal ninkii sheega ma dhaafta weeye laymisku erto.
War dayntii mala cafiyey?
Warwarkaa naga dhex gelinina, dhegaysta. Maanta madaxweynuhu wuxuu saxiixaa la yidhi sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Beylena wuxuu yidhi sharcigaa haddii la saxiixo Soomaaliya horumar bay gaaraysaa. Shir kaloo jaraa'ida uu maanta qabtana wuxuu yidhi sanadka soo socda shirka Maraykanka lagu qabanayo deyntii Soomaaliya waa looga cafinayaa. Maalin horena shir jaraa'iduu qabtay wuxuu yidhi 4 sano kadibaa deyntana laka cafinaya. Marka waxaan ku jahwareera ayaantan mashaariicda Beyle iyo bareesyada faraha badan uu qabanayo.
Waxaan maqli jiray beeni maxay tale Booramaan ka yimiye. Markaa adeer Beyle qoladan gudhuugaa u beenta ku maaweelinayaaye, annaga shaqada uu noo hayaa aad bay adeer u wanaagsan tahay. Magaalada Hargeysana wuxuu ka dhisayaa qasri lagu wareeray, qasrigaasna waxaa loogu magac diray Xamardiid.
Adaa moogow hurde, Soomaali waa mashruuc, Soomaali waa mashruuc.
War naga tag, Soomaaliya maahane, Muqdisho waa mashruuc, maalkeeduna waa xalaal. Dambiisha waa ka buuxsan kartaa.
Adeer Muqdishadiinna dooni maynee, Baylana uma baahnee, qarankii Somaliland cirkaasuu marayaa, Sacuudigaana aqoonsaday baasaboorkii Somaliland. Haddaba beeni maxay taraysaa Booramaan ka yimiye.
Waxaan u malaynayaa Sacuudigu shidaalka Somaliland buu rabaa. Markuu shidaalkiisii ka gubta waa keedan aqoonsaday.
War adinkaa aaminaye, hadduu odagu riyo Awdal u daaqiyo in yar uu ari siisto oo aqal meel yar ka taagtay, eed miyaa arrintaasi?
Lanyaw udur musuq maasuqoo banjarna uniiba inbadan agaasimnahnan lahay waan adablaagi oodmaka oodana.
Waryaa madaxweynuhu markuu tartamay wuxuu ballan qaaday in yaroo musuqmaasuqo ciddii lagu arko in tallaabo sharciga laga qaadayo. Maantana wuxuu saxeexay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Marka afkiina ceshadayaan laydinka bilaabin qabashadee.
Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo.
Ninka saxadaliya sidka maalaya sidka dheerigaasii doonayow, keligaa sarree hadday kugusan tahay meertaa sidee ruuxaan sugayn inay sii kartiyo inay subaxba meel ku salaysan tahay ma ku seexataa?
Warwar ma haysaane, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha wuu iscasile.
Yaa ku sheegay?
Warwarkana dhex geline, wuxuu yidhi faragelinta lagu hayo maamul goboleedyada oo ta Galmudug u dambayso ayaana aad u caroodo, dhiiggii baa igu karay, kadibna inay iscasilaan go'aansaday.
War ninku sow dowladda wax faragelinaysa uu sheegaya kama mid ahayn, maxaa ku dhacay?
Warniyo haba iscasile, waa uu la soo dahay hadduu faragelin ka carooday. Markii uu Xafru Samareeb ka tegey ma dhoweyn.
Mas-uulkii fashila waa shitaa foox siyaasiya, marka ma taasaa nugu cusub?
Warwar ma haysiine, Jubbaland war weyn ayaa ka yimid.
Meeqa kiilo waa meeqa kiilo?
War waxba gedi maynayna, sug. Kabtankii la odhan jira Dhiirane war cusub ayuu keenay. Wuxuu yidhi dowladda Jubbaland waxay ugu amartay in aan raaligelin ka bixiyo gafkii aan u geystay Khayre, laakiin madaxweyne Farmaajo aanan raaligelin ka bixin oo aan sii kordhiyo gafkiisa.
War laagaasay may baari jiray ahaay dhaka weyne, dhaka weyne.
Jubbaland waxay ma og tahay wixii Farmaajo fakaro in Khayra fuliyo, marka taasaa ugu wacan inay kala fadlilaan.
War ma moogee, 4.5 ay ku kala furfurayaan.
War hadda kahor waxaa la yidhi waxaan Fahad iyo Farmaajo ogayn ma fulin, Khayre ha fududaan.
Taabid markii xilka laga qaadayaan ogaada taas.
War markii guura xilka laga qaadaa orahda ay soo baxday.
Warnimiya usan walmooshiidin kuriitun yaryaro garadayla magacaabiya sheegasaana odaygii ruga addaahayay 70 jirkahayay Jawaari la araayisilen degdeg leey ma aragne goortislan gobadi.
War maanta laba wariyo laba okey la yidhaahdo ama Cabdulqaadir Okey, Cabdicasiis Okey la kala yidhaah oo cabanayaan arkay.
War okeyaalka goraday haano aboodiyo aman dheer dhimati hata dhimati eraayenga.
War Ilaah yaqaan waxaad sheegtay inaga joog. Waxay dhaheen magaceenna ayaa dad wariyaal iska dhigay dad kale ku waraysteen. Marka waxay dhaheen saxaafadda waxaa soo dhex gashay balaayo si xun u qaraabata ee ha la iska ilaaliyo, xildhibaankii la wacana cidda waraysanaysa ha iska hubiyo.
Oo kaalay magacooda waxaa lagu doonaa ama okeyba?
War okey haddii okey la yidhaha waa okey.
Laakiin adoon okey ahayn haddaad tidhaahdo okey baan ahay, okey noqon mayso.
Waar laba okey keliya maaha dadka magacyadooda lagu qaraabtay ee wariyaal badan baa la sheegtaye, sidan ha laisu dhaamo, ha laga daayo magacyada raggee lagu qaraabanayo.
Waxaan u fahmay saxaafadda dadaan okey ahayn baa soo dhex galay, okey ha layska dhigo.
War wax ma taqaanaane, gabaygaan soo socda dhegaysta. Intaan qaranku ciidda gelin, qabiilkuna caad ka tegin, annagu calan baan lahayn, difaac iyo ciidan adag, cadkeena inaan la cunin, cid kale noo caga jugleen ayaana caan ku ahayn. Cisiga iyo sharafkeena lumay shakhsiga soo celin karee naciil tira.
Rabnaa ee Ilaahay ka cabsado, codkiina ha siinna kuwii hore noo cadibay.
Ma doorashada Galmudug baad ka hadlaysaa?
War abwaanku warka uu sheegay ma taqaantiin?
War ino askari hayay, weliba military hayay, in badan dalka difaacaya nin sheegay.
War askarta gabaydaa inay fara badan yihiin anugu waa ogaaday. Jenaraal Axmed Ciriiriyaa iigu horreeyay, Allah u naxariistee. Jenaraal Indhacaddaa iigu xigay. Jenaraal Warsame Gaabaan arko ka daran. Waa fara badan yihiin.
War Jenaraal Abwaan Farey gabana dilowda ma maran tahay?
War war ma haysiine, amiirka Al-Shabaab ayaa hadlo, wuxuu yidhi Kenya badda Soomaaliya ma qaadan karto, hadday qaadatana laguma qabsan kara ayuu yidhi.
War ma dhihina, wuxuu yidhi maxkamadda wixii ka soo bax ma aqoonsanin.
War amiirku ma waalan yahay? Dadkiiba laynayaa, sidee bad ugu dooday?
War wuxuu og yahay inaanan taariikhda qorin oo aanan kala aqoon qofka noo doodaya ka naqalaya.
War amiirkaad sheegaysaan Soomaaliya Kenya ma kala jeclee. Waxaan la yaabay Afghanistaan arrin ka socota. Daalibaan waxaa la yidhi markii Maraykanku wadahadalkii uga baxay 1000 qof bay dileen baa layidhi oo Afghanistaaniyiina. Waxayna dhaheen hadduu wadahadal ka baxay dadkeenna waa laynaynaa. Marka Shabaab waxaan ka baqayaa inay yidhaahdaan haddaan Kenya badda loo dayn annagu dadkeennaan laynaynaa.
Warnimayo, anu waxaan ku riyooda xalay nin la yidhaahda Nuur Diirshe Xuseen Abwaan Bacadle oo gabyaya. Wuxuu yidhi: carruur waaye aragaya hadday kula dardaarmayso sida madaxda Soomaalida ee been ku hadashaaye, wax la yidhi se mahmaahdu waa kaa dishaa gabaye, aqoon-yahan badraanaya hadduu jaahil kugu sheego inaad ceel biyo u doonatuu kugu dhaliilaaye, markaasaad xishoodkaa dartiis oon u dhimataaye, culimana taraan baa u weynsaan isleeyahaye, iska daa caqligii kaa maqnaa xooluhuu galaye, xigmadna afqalaad bay rabtaa inaad ku sheegtaaye, waddankana nin soo kala bartoo daallan baan ahaye, qof Kismaayo joogaa hadduu Xamar abbaaraayo cadaaduu ka soo raaci jiray doonta weligiise, murtidana haddaan soo wadwado ama se dheereeyo caafimaad qabkaygaan ka biqi inuu yaraadaaye, intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War musuqii ugu weynaa Imaaraadka uu ka dhacay war ma haysiine?
Amiirka miyaa lacagta xaday?
War waxaas waa yaryihiine, naga aamus. Naagaa ninkeeda waxay weydiisatay inuu furo, isaguna wuu jeclaa, waa uu ka diiday furiinkii. Habeenkii dambe isagoo hurdaayo ayay moobeelkiisa inta qaadatay fariin uga dirtay moobeelkeedii. Fariintaasna waxay anoo hebel hebel heble hebel waxaan ku furay saddex dalaaqo. Saddex mar ayayna isku dartay. Kadibna maxkamaddii markii la tegey fariintii moobeelkiisa u soo diray ayay keentay. Sidaasay ku fasaxantaha maxkamaddii xukuntay.
Warkaaga waxaan u fahmay dulmi aad Soomaalida dumarkooda ku dirayso. Marka waxaad rabtaa teleefonadan inay qaataan oo ay iska kaayeen furaan, adiga kuu kabnaato.
War naag isfuraysa ma rabnee, mid isxiraysaan rabnaa.
Inoo boos badan koobinawyanin sheegdi.
War boos kama bannaana, annaga ogeyn midii afraad markuu aroosay dadka yuusan beelu sheegin.
Warnamiyaw may baa dheegay Masar binaambaki Husni Mubaarak likiridi yo Siisi hata lakuwada.
Yaa waxay tahay Masar iyo Siisiidan Xamar ku taale isuma dhawey xaal isu keenay.
War waxaa dhintay waa Salaax Ibnu Baadiya, fanaankii reer Suudaan, Allah u naxariistee.
Yaa sool yaa dayib maashi weyn.
Waranamayba kaa suusaday nabi sabr كل العمر انشينو لي انشينو ايه تمام الله يرحمه.
Aniguna waxaan ku xasuustaa Faatal Hawaan.
War Soomaaliya toosoo inuu qaadaya marka hore ninkaan umalaynayay.
War waxaa dhintay waa madaxweynihii hore Tunuusiya, Zaynal Caabidiin Bilcali. Tunuusiyana waa ay ka faa'iiday gugiga Carabta oo waa halka waddanoo dimuqraadiya maanta oo doorasho madax bannaani ka dhacdo. Marka Masar ha bannaan baxda ama iska dhaafta, iyada ugu taal.
War Soomaaliya xaa u keenay banaanbaxyadaas xaasa kaa kale adiga?
Dhiig colaad lagu daadshiyo, dagaal laysku dhammeeyo, nafya maal ku dhumaan iyo dhaawac aan bogsanayn iyo naafa hoyga dhex taalla, dadku waa ka dhergeen.
Balyaabina dimuqraadiya lagu faa'iiday kiikan.
Ka daaye, wax badan baan idin ka daaye, dalka dulmiga ka daaye, waryaaya, Allaha idin sharfeeya, dalka dulmiga ka daaye.